Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel oo xilidan oo kale warar, warbixino iyo barnaamijyaad kala socotaa. Iminka waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka dhacdooyinka wararka. Qodobada intoon barnaamijka uu ku guda jirnaa degeysanaysaan waxaa ka mid ah shir lagu kala kacay oo dhex maray ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo Cabdisamed Macalin oo ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyo xiisada Galmudug oo meel sare gaartay, abaanduulihii hore ee ciidamada dowladda Soomaaliya oo geeriyooday. Warar kale barnaamijkeedu kugaan waxaa ka mid noqon doonaa saraakiil ka baxda magaalada Muqdisho oo gaartay gobolka Gedo iyo xiisad cusub oo halkaasi ka taagan, iyo boqolaal kalluumaysato ah oo laga soo badbaadiyey xeebaha dalka Ruushka iyaga oo ku sugan xaalad khatar ah. Qodobadaas iyo kuwo kale aynu kusoo qaadana waa mar kale iyo barnaamijka dhacdooyinka wararka ee pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 30-ka bisha koobaad, sanadku waa 2020. Aynu guda galno barnaamijkaasi oo dhammaantiis faahfaahsan.
Kulan ay isugu yimaadeen xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya maanta oo Arbaca ahayd magaalada Muqdisho ayay kaga hadleen arrimo xasaasiye. Waxay cod u qaadeen senatarada go-aankii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump saacado ka hor uu ku sheegay heshiiskii qarniga ee Bariga Dhexe, kaasoo dhex maray dowladaha Maraykanka iyo Israa'iil. Xildhibaanada aqalka sare ee Soomaaliya ayaa kulankooda maanta waxaa xaadiray 30 senatar, waxaana ay wadajir ugu codeeyeen una cambaareeyeen heshiiskaasi. Waxay ku sheegeen inuu yahay mid dhaawac ku ah madax bannaanida dalka Falastiin iyo duulaan lagu yahay dadka Islaamka. Falcelin badan ayaa ka timid heshiiskii qarniga ee madaxweyne Trump saacado ka hor uu shaaciyey, iyadoona warbaahinta caalamiga ah ee aad uga hadalhayso waxaa ka dhalan kara heshiiskaasi. Soomaaliya oo dadkeeda 100% Muslim ah ayaa waxa ay haystaan diinta Islaamka, waxaana ay ka mid yihiin dowladaha ka hor yimid heshiiskii qarniga ee Bariga Dhexe ee Trump uu shaaciyey habeennimadii xalay. Haddaba dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa loo arkaa mid si weyn u taageertay shacabka Falastiiniyiinta ee la go'doomiyey muddada 40-ka sano ka badan, xilli Israa'iil iyo meelo ka mid a Maraykanka aad looga soo dhoweeyey heshiiskaas qarniga ee Trump uu shaaciyey. Ila wareedyo lagu kalsoon yahana ay u sheegeen in kulan lagu kala kacay saacado ka hor uu dhex maray ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xasan Cali Kheyre iyo weliba Cabdisamed Macalin Maxamuud oo ah Lusunna u qaabilsan dhinaca dowladda federaalka wadahadalada lala gelayo. Cabdisamed waxaa dhalay hogaamiyaha guud ee Ahlu Sunna Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax, marna waxa uu soo noqday wasiirkii amniga dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed madaxweynaha ka ahaa. Xilli toddobaadkii hore Ahlu Sunnada Galmudug ay ka hor timid sida dowladda federaalka ay u wajahayso maamul u samaynta Galmudug, haddana Dhuusamareeb waxaa ka soo cusboonaaday xasarad cusub oo dowladda iyo weliba Galmudug ah, gaar ahaan qeybta Ahlu Sunnada lagu biiriyey kala hore magaalada Muqdisho, gaar ahaan madaxtooyada Soomaaliya ayaana Cabdisamed iyo Kheyre ay kulan ku yeesheen. Albaabada ayaana u xirnaa, waxaana adkayd in faahfaahino badan laga ogaado wax laga arrinsanayey. Ra-iisul wasaaraha ayaa Cabdisamed Macalin Maxamuud waxa uu kala xaajooday waxa lagu diidan yahay dowladda iyo weliba doorashada ay ku qabanaysa Dhuusamareeb, maadaama xitaa 20 xubnood Ahlu Sunna kol hore lagu taageeray inay soo xulato, iyadoo aan qabiilka ay doonaanna lagu xujeynaynin in ay tiro ahaan intaasi intaas ka dhiga la dhahayn. Kulanka ayaa ahaa ugu dambeyntii mid la isku mari waayey, maadaama qadka teleefoonka la soo geliyey hogaamiyaha guud ee Ahlu Sunna Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax, oo markii dambe ra-iisul wasaaraha iyo isaga la isku dhiibay oo ay wada hadleen, balse lagu kala tegey. Cabdisamed ayaa aabihiis ku garaba waxaana uu sheegay inaysan raalli ka noqonaynin dowladda federaalka dhabarjebin inay ku samayso awoodda iyo cududda ciidan ee ay Ahlu Sunna 10-kii sane ee lasoo dhaafay soo dhidbaysay. Waxaa dowladda federaalka sidoo kale ay warwar ka qaaday isku soo dhowaanshiyaha cusub ee Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo iyaguna doorasho ka qabanqaabinaya Gaalkacyo, iyo weliba Ahlu Sunnada gobolada dhexe oo mar kale fiiladooda inay isku xirmi rabta laga dareemayo. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa si deg deg ah uga soo dhaqaaqay magaalada Dhuusamareeb una soo gaaray magaalada Muqdisho, iyadoona ra-iisul wasaaraha uu sheegay in looga baahan yahay falsafad cusub in loo adeegsado, Ahlu Sunnana looga qancin karo doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka berri inay dhacdo la filaayo. Hadal jeedinta murashaxiinta afarta ah ayaana maanta magaalada Dhuusamareeb laga dhegeysta oo xildhibaano gaaraya 72 ayaa xaadiray kulanka oo uu shir guddoominayay Doctor Maxamed Nuur Gacal. Kulankaas ayaana waxaa sidoo kale jirtay In shan murashax oo madaxweyne ku-xigeenka u taagan iyaguna ay soo gudbiyeen waxqabadkooda. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waa murashaxa ugu saameynta badan ee dowladda federaalka marka laga soo tago Axmed Shire Falagle iyo Axmed Cabdulaahi Samatar oo maqaarsaar lagaga dhigayo. Waxaana intaas dheer Cabdiraxmaan Axmed Sabriye oo xitaa qudhiisa dowladda federaalka ayaa ku taageeraysa baa layidhi isa sharaxitaankiisa. Waxaa muuqata weli go'aanka afarta murashax ee ugu saameynta badnaa ee Galmudug in ay ka hareen doorashada, waana Odawaa Guutaale, Cabdulaahi Weeliye iyo Cabdidheere. Murashaxiintaas waxay si cad uga biyadiideen ka qaybgalka tartanka doorashada ee berri dowladdu ay u cilaamisay in ay ka dhacdo magaalada Dhuusamareeb. Arrinta sida ay u muuqato waxa la leeyahay Ahlu Sunnana waxay ku dhawaaqi doontaa xilliga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ay qabanayaan, iyadoona berri oo 30-ka bisha ku beegan ay tahay mid indhaha dadku ku wada hayaan waxa ka dhaca magaalada Dhuusamareeb ee doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Arrimaha Galmudug ayaan weli ku guda jirnaaye, Ahlu Sunna Waljamaaca waxay soo bannaan bixisay lacago waali ah oo la geliyey magaalada Dhuusamareeb labadii bil ee lasoo dhaafay. Madaxa xukuumadda Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa sheegay in 17-kii bishan Janaayo uu ku tilmaamay doorashadii ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee Maxamed Nuur Gacal guddoomiyaha baarlamaanka loogu doortay inay ahayd mid lacago jawaano lagu geeyey, sida warka uu yidhi Sheekh Shaakir, ay magaalada galeen, xildhibaanadana loo qeybiyey. Madaxa xukuumadda ayaa ku eedeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya in doorashada ay ka dhigtay shakhsiyaad gaar ah oo ay rabto keliya mid ay ku soo saarato. Wuxuuna uu sheegay Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan in looga baxay heshiiskii ay la galeen dowladda Ahlu Sunna, sidaas la ajligeedna iyaguna ay ka baxeen. Annaga ma aanan aqoon doorasho jawaano lacag ah laga daba wado. Waxaan u haysanay dad xor ah, laakiin waxaan aragnay xildhibaano la kontaroolayo oo ilaalo la daba dhigay. Marka dowladda dalka mas'uulka ka ahayd ayaana sidaas u dhaqmaysa, ayuu yidhi Sheekh Shaakir. Wuxuu ugu dambayntii sheegay in loo baahan yahay doorashada iyagu ay qabanayaan in lagu taageero oo xitaa beesha caalamka ay kala hadleen, si buu yidhi ay beelaha dhammaan dega gobollada Mudug iyo Galgaduud ay u noqdaan kuwo iska dhex arka Galmudugta ay dhisayaan. Ma cadda sida xaalku noqon doono iyo doorashada la filaya inay ka dhacda magaalada Dhuusamareeb saacada kadib iyo waxaa isbeddelka ku iman karaa. Magaalada Baardheere ayaa waxaa lasoo sheegayaa in uu ka socdo kulan ay saraakiil ka tirsan dowladda federaalka kana baxay magaalada Muqdisho la qaadanayaan qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaaladaasi. Taliyaha ciidamada dhulka ee dowladda Soomaaliya Cabdilxamiid Maxamed Dirir ayaa waxaa la sheegay in uu kulankaas la qaatay waxgaradka iyo cuqaasha magaalada Baardheere, wuxuuna kala hadlay sidii dowladda looga gacan siin lahaa amni sugidda, maadaama hadda wax dhibaato aysan ka jirin. Balse waxaa si maldahan loo sheegay in dowladdu ay mar kale u gogol xaarayso sidii Jubbaland guud ahaanba looga tirtiri lahaa maamul ahaan gobolka Gedo. Cabdilxamiid Diriir waxaa la socda Jenaraal Liibaan Cali Yarow iyo weliba xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida, waxaana sidoo kale la socda taliyaha qeybta 43aad Jenaraal Cali Maxamed Maxamuud Bogmadow, kaasoo sanad ka hor laga celiyey in uu tago magaalada Kismaayo xilligaas oo la magacaabay inuu noqdo taliyaha qeybta 43aad ee xoogga dalka. Sarreeye guuto Cabdilxamiid Diriir waxa uu sheegay in looga baahan yahay reer Baardheere inay ka shaqeeyaan wax kasta oo nabadgelyada lagu xaqiijin karo, islamarkaana looga hortegi karo dowladiidka iyo weliba dagaalka lala gelayo ururka Al-Shabaab. Kadib baxsashadii wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan shalay Talaadadii dowladdu ay shaacisay, waxaa soo baxaya khilaaf soo kala dhex galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda. Sida xogta aan ku ogaanay, saraakiisha ciidamada nabad sugidda iyo booliiska ayaa isku haysta cidda fududaysay baxsashada Cabdirashiid Janan iyo cidda fududaysay intuba. Waxaana shalay markii uu shaac baxay warkaas kula degdega isugu yimi laamaha ammaanka dowladda federaalka oo lagaga arrinsaday sida ay wax u dhaceen iyo cidda mas-uuliyadda qaadanaysa, booliiska ama nabad sugidda. Sidoo kale arrintan waxa ay gaartay madaxda ugu sarreysa dalka sida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, inkastoo weli wax wara aysan ka soo saarin arrintani. Laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa ka gaabsaday inay fasiraad dheeraada ka bixiyaan sida ay ku suurto gashay baxsashada wasiirkii amniga Jubbaland oo muddo 5 bil ku dhow dowladda federaalka u xirnaa.
Lama oga halka uu ku xirnaa Cabdirashiid Janan, hase ahaatee ila lagu kala soon yahay wararka maanta waxay u sheegeen in lagu hayay guri u dhow xarunta nabad sugidda Soomaaliya. Warar kalena waxay sheegayaan in taliska booliiska gobolka Banaadir uu ku xirnaa qayb ka mida, laakiin baxsashadiisa waxaa la sheegay in daaqad uu ka booday. Dhammaadkii bishii Agosto 2019-kii ayaa ciidamada booliisku waxay ka qabteen garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho Cabdirashiid Janan, xilligaas uu ku wajahnaa magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Warara aan la xaqiijin karin ilaa hadda ayaa waxay sheegayaan in Cabdirashiid Janan uu ku sugan yahay magaalada Kismaayo, inkastoo ay Jubbaland sheegtay in aysan nolol iyo geeri weli helin qabarka ku saabsan. Laakiin ila madax bannaan waxay sheegayaan in doon lagaga qaaday xeebaha gobolka Banaadir lagu geeyey xeebta Kibora ee ku taalla magaalada Kismaayo, halkaas oo gaadiid loo diyaariyey ay kadib ka qaadeen. Gudaha magaalada Kismaayona uu ku sugan yahay sida la sheegay. Ma hayno macluumaad intaasi ka badan oo ku aadan baxsashadii Cabdirashiid Janan iyo khilaafka dowladda federaalka hadda ka dhex jira ee ku aadan cidda fududaysay baxsashadiisa. War kooban oo na soo gaaray waxa uu xaqiijinayaa in abaanduulihii hore ee ciidanka xoogga Soomaaliya, Jenaraal Cabdirisaaq Khaliif Cilmi, uu ku geeriyooday waddanka Canada. Ex abaanduulihii hore ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Cabdirasaaq Khaliif, ayaana lasoo sheegayaa in muddooyinkii dambe uu yaro xanuunsanayey, islamarkaana ugu dambeyn uu malakulmoodka soo xaadiray isagoo ku sugan waddanka Canada. Eheladiisa waxay xaqiijiyeen geerida jenaraalka, iyagoona sheegay in aas ballaaran loo sameynayo. Intii uu xukunka hayay waxaa dadka yaqaanay ku sheegeen nin afgaaban, alla kacabsi badan, islamarkaana aan dadka dhibaato u geysanin. Wuxuu ka mid ahaa saraakiil aad loogu diirsaday hogaamintooda marka la eego dagaalgelinta iyo weliba duulaanada lagu qaadayay deegaanada ururka Al-Shabaab ay joogaan. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ayaa ka tacsiyadeeyey geerida abaanduulihii hore ee ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Cabdirisaaq Khaliif Cilmi. Boqolaal kalluumaysato ah ayaa lasoo sheegayaa in laga badbaadiyey badda oo ay ka jallaabanayeen, taasoo qayb ka mida barafowday. Sida lagu arki karay sawirro lasoo qaaday, badda ayaa qayb ka mid ah baraf uu fadhiistay. 536 kalluumaysato ah ayaana lasoo samata bixiyey, sida ay sheegtay hay-adda gurmadka degdega ah ee dalka Ruushka. 7 saacadood ayaa gurmadkan uu qaatay, sida ay xaqiijiyeen kooxdaasi hawsha ku guda jirtay. Badda ayaana 200 oo mitir qiyaas ahaan waxaa la sheegay in baraf uu dhex ceegaago, waxaana 22-kii isla bishan 300 oo qof lasoo badbaadiyey, waana aagga jasiiradda Siberia ee bariga gobolka Sakhalin la yidhaahdo jasiiradda dhacda.
Waa tahay daawadayaal, dhegeystayaal, guud ahaantaasaan kusoo gabagabeynaa barnaamijka dhacdooyinka wararka aad kala socotay pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Intaynu dib kulmayno barnaamijkan mid lamid ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir oo subscribe saar channelkeena si wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe aad ula socotaan, insha Allah.